Xiriirtaan xawaaladda Ladan Express, Ladan Express, Ladan Express.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada warkii. Magacaygu waa Saadiq Cabdigumbe. Qodobada wararkana waxaa ka mid noqon doona Faysal Aadan Jaamac oo ka mid ah wariyaasha telefishinka Kalsan TV uga soo warama magaalada Laascaanada gobolkaasi Sool, oo ciidamada booliisku ay xabsiga maanta u taxaabeen kadib markay maamulka gobolkaasi ay amar ku bixiyeen in xabsiga la dhigo. Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sameeyey xafladda ay markaasi kusoo bandhigayaan wixii u qabsamay sanadkii 2003-da, kadib markii xafladdaasi ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba ururada bulshada, iyadoo lagu qabtay magaalada Cadaada ee xarunta Ximan iyo Xeeb. Jaamacadda magaalada Boosaaso ayaa ardada wax ka barataa waxa ay maanta u fadhiisteen imtixaankii 2013-ka ilaa 2014-ka, iyadoo qeybaha kala duwan ee jaamacadda Boosaaso ay Puntland ku leedahay ay imtixaanka maanta u wada fadhiisteen. Odayaasha deegaanka Arooriya ee gobolkaasi Togdheer ayaa iyaguna waxay dhaliil u soo jeediyeen xukuumadda Silaanyo kadib markii ay sheegeen in deegaamo ka mida deegaamadaasi loo seereeyey dad shakhsiyaada. Wararka caalamkana ah, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Israel Ariel Sharon ayaa la sheegayaa in uu dhintay, halka warar kalena ay tibaaxayaan in qeybo ka mida jirkiisa uu dhintay. Ee u diyaar garooba warkayaga. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isaga oo fidsan. Wakiilka telefishinka Kalsan TV ee magaalada Laascaanood, Faysal Jaamac Aadan, ayaa lagu soo waramayaa in ciidamada booliiska gobolkaasi Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, xabsiga u taxaabeen, iyadoo la sheegay inuu ku guda jiray howlihiisa saxaafinimo. Ilaa iyo haatan aan la garanayn sababta ka dambeysay xarigiisa. Wariyaal kala duwan oo cambaareeyey xarigga loo geystay Faysal Jaamac Aadan oo ah saxafi ka tirsan Kalsan TV ayaa waxay sheegeen inaan la garanaynin sababta maamulka gobolkaasi amarka ugu bixiyeen in xabsiga la dhigo Faysal Jaamac Aadan. Haddaba wariyaasha kala duwan ee ku sugan magaalada Laascaanood oo si weyn uga xumaaday iyo weliba dadweynaha ku sugan magaalada Laascaanood ayaa waxaa markaasi cambaareen u jeediyeen xarigga loo geystay Faysal Jaamac Aadan, waxayna sheegeen in si deg dega loo soo daayo, islamarkaana xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Waryahayaga magaalada Laascaanood ayaa warbixintan halkaasi nooga soo diray.
Wariye Faysal Jaamac Aadan oo ka mida warbaahinta ka howlgasha magaalada Laascaanood, islamarkaasna wakiil u ah idaacadda Radio Barkulan iyo TV-ga Kalsan, ayaa maanta xabsiga loo taxaabay. Xadhigga wariyahan ayaa waxaa ka dambeeyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Cabdirashiid Xirsi Dalmar, sida uu sheegay qaar ka mida suxufiyiinta gobolka Sool oo xiriir la sameeyey. Waxaana ku adkaystay in xadhigga wariyahaas uu amarkiisa ku xidhan yahay, islamarkaasna uu duubayey, sida uu hadalka u dhigay, warbixin sharciga ka dhana, taasoo muddooyinkii u dambeysayba magaalada Laascaanood laga dareemayey. Duubitaanka warbixinta uu kusoo eedeeyey mas-uulkani wariyaha ayaa waxay ahayd arrimo la xidhiidha sabqabsi dhowaanahanba ka dhexeeyey ganacsatada ku nool magaalada Laascaanood iyo qaar ka mid a dadka ka soo barakacay koonfurta dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a suxufiyiinta ka howlgala gobolka Sool oo ka hadlay xadhigga wariye Faysal Jaamac Aadan kadib kulan ballaadhan ay isugu yimaadeen magaalada Laascaanood ayaa waxay si weyn u cambaareeyeen xadhigga wariyahaasi, iyagoona ku adkaystay in howlahooda shaqe ay bulshada u hayaan aysan u istaagi doonin cabudhin iyo handadaad kaga timaada maamulka gobolka Sool.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kaga hadlaynaa xadhig saaka magaalada gudaha Laascaanood lagu geystay wariye Faysal Jaamac Aadan oo ka tirsan idaacadda Barkulan iyo TV-ga Kalsan. Dhibaatada xadhigga wariyaasha magaalada Laascaanood waxay noqotay mid joogtaa oo si weyn ay dhibaato uga soo gaadho. Wariyahan ayaa wuxuu ku sugnaa wadhacda magaalada oo ay isku hayaan dad ganacsataa. Murankaasi oo muddooyinka soo socday.
Sida ay noo xaqiijiyeen dadkii goobjoogga ahaa ee meesha joogay, wariyaha oo isagu aan xilligaasi wax shaqaa ku jirin ayaa waxaa goobta ka qabtay barasaab ku-xigeenka gobolka. Mar aanu la xidhiidhnayn wuxuu noo sheegay inuu isagu xidhay.
Waxaan halkan ka cambaaraynayaa fal xariga oo saaka lagula kacay wariye Faysal Jaamac Aadan oo ka howlgala idaacadda Barkulan lana shaqeeya TV-ga Kalsan. Wariyaha oo markaasi ku guda jiray waajibaadkiisa shaqo oo markaa dhex maraya magaalada ayaa sidaa la xaqiijiyey waxaa soo xidhay barsaab ku-xigeenka, waxaana wararka qaar sheegayaan inuu isagu laftigiisu gacanta ula tegiyey.
Waxaanu leenahay xarigan iyo dhibaatadan iyo maxaan kuu sheegaya caburintan saxaafadda Laascaanood lagu hayo ama gobolka Sool ee maamulka Somaliland mar walba uga imaanayso, sida joogtada uga imaanayso, maaha mid ay shaqadeeda ku joogsanayso, maaha mid aan cid uga hamranayno. Wax kasta iyo xaqiiq kasta ugu jirta gobolka bannaankana soo dhigaynaa, ciddii ka xumaanaysa iyo ciddii ku farxaysaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaa nasiib darraa in muddooyinka dambe magaalada Laascaanood ay kusoo badanayeen tacdiyaadka lagula kacayo warbaahinta kala gedisan ee ka howlgasha magaalada Laascaanood. Waxaanu maanta halkan aanu cambaaraynaynaa falkii wuxuushinada ahaa uu barsaab ku-xigeenka gobolka Sool ee maamulka Somaliland kula kacay wariyaha rugcadaaga Faysal Jaamac Aadan oo dabcan wakiil ka ahaa idaacadda Radio Barkulan, dabcan sidoo kale aan ka war howlgalno TV-ga Kalsan magaalada Laascaanood ama guud ahaanba gobolka Sool. Waxaad moodaa mas-uuliyiinta haatan lasoo magacaabayo inaan aqoon lagu keenin, qaab qabiil lagu keeno. Ha yeeshe taas waxaa usii dheer, ninkastoo xilka loo soo magacaabaa marka koowaad wuxuu jecel kusoo caanbaxo warbaahinta ama bulshada qaybeeda kala gadisan, uu yidhahdo hebel baan soo xidhay ama heblaayaan soo xidhay ama ganacsada hebel baan soo xidhay. Tan waxay ka marakacaysaa aqoon darrada mas-uulkaas uu kula kacay warbaahinta oo aad moodid inaanu fahamsanaynba macnaha ay warbaahintu leedahay. Gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Sool waxaan ugu baaqayaa inaanu ku kicin falkan oo kalea, sida ugu dhaqsaha badan uu kusoo daayo wariye Faysal Jaamac Aadan. Runtii waxaad moodaa arrinta la qarinayo ee loo xidhayo wariyaasha ama loo xidhayo wariyaha inay ku handadayaan wariyaasha kale oo ay doonayaan inaysan baahin wararka muddooyinka ugu dambeeyey ka socda magaalada Laascaanood ee lagula kacayay haweenweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood, tacadiga aan ahayn mid loo fiirsan karo. Waanu sheegi doonaa wixii dambe ka dambeeya xaaladaas haddii aynan wax ka qaban. Dumarka Laascaanood ee la xidhxidhayana mana waanu ka xunnahay oo waanu cambaaranaynaa cid kastoo ka dambaysa xadhigooda. Waa mahadsantiin.
Waxaanu halkan ku cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay weriye Faysal Jaamac Aadan oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kana howlgeli jiray telefishinka caalamiga ee Kalsan TV iyo Raadiyo Barkulan. Xadhiggan oo uu geystay barasaab ku-xigeenka gobolka Sool oo la sheegay mar uu hawshiisa ku guda jiray uu barasaab ku-xigeenku soo xidhay.
Sool waxaan halkan ka cambaaraynayaa arrinta soo taxnayd ee dhibaatada taxan ee maalin walba lagu hayo bulshada gobolka Sool guud ahaan, gaar ahaan shicibka iyo wariyaasha. Waxaan leenahay dhibaatadan in badan bay soo taxnayd. Waxaan ugu baaqnaa horta wariyaasha mid baan leeyahay, wariyaasha mid baan leeyahay, midaan wariyaasha leeyahay waxaan leeyahay ha ka caajisina, ha ka caajisina howlaha aad u haysaa bulshada.
Xadhigga wariye Faysal Jaamac Aadan ayaan ahayn midkii ugu horreeyey ee lagula kaco suxufiyiinta ka howlgala gobolka Sool, iyadoo aanay wax iska caadiya noqotay xadhigga iyo dhibaatooyinka soo gaadha suxufiyiinta ka howlgala gobolka Sool, taasoo ay kala mid yihiin dhibaatada haysata warbaahinta kala gedisan ee ka howlgasha dalka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Kalsan, Laascaanood.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cabdinuur. Maamulka sare ee telefishinka Kalsan TV, gaar ahaan agaasimaha guud ee telefishinka Xasan Duraan, ayaa waxa uu ka codsaday maamulka gobolka Sool inay si deg dega xorriyadiisa ugu soo celiyaan Faysal Jaamac Aadan oo wakiil uga ahaa telefishinka Kalsan TV magaalada Laascaanood. Waxaana ay si gaara uga codsadeen maamulka gobolka in ay markaasi kadib wadahadal kala galaan amuurta xabsiga loo taxaabay, iyadoo iminka aan la soo gaarsin maamulka Kalsan TV sababta dhabta ay ka dambeysay xarigiisa iyo waxa ay maamulka ku eedeynayaan. Duleedka magaalada Burco, halka lagu magacaabo deegaanka Arooryo, ayaa wadayaasha dhaqanka ee halkaasi ku sugan waxa ay dhaliil u jeediyeen xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay inaysan raalli ka ahayn Seereynta lagu sameynaya deegaamo ka mida deegaankaasi. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Burco nooga soo diray Cabdiraxmaan Aburaas.
Hogaamiyaasha dhaqanka, waxgaradka, culimaudiinka iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka soo jeeda deegaanka Aroori ee ku yaala galbeedka magaalada Burco ayaa habeenkii xalay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco si aad uga soo horjeestay xidhitaan lagu samaynayo seeraha ku yaala deegaanka Aroori. Isla mar ahaantana waxay ku sababeeyeen inay tahay dhul daaqsin ay degan yihiin 8000 oo reer oo xoolo dhaqata, isla markaana aanay suuragal ahayn in shaksi loo xidho seeraha ku yaala deegaanka Aroori. Sidoo kalena xukuumadda dhexe Somaliland waxay ku baaqeen inay hoos soo eegaan.
Maya, maya, haddii aan laga rabin mashaqo. Halkan waxaanu ku fadhinaa cuqaashii, oday dhaqameedkii, hayrmaanadii iyo dad fara badan oo dhallinyaro iyo haweena. Inta kamara dul heegina in dambaa jirta oo naga dambaysa. Waxaanu leenahay Ceel Xume ilaa Sanyare beelii halkaa degaayey way ku dhan yihiin halkan. Haddii la wada xidhaayo, galbeedu ka imanayo ama bari ka imanayo oo nagala hadlaayo, dadku ay madaxdu nagala hadlayso sababta waxaan dhalinaya wadahadal, wax waanu isku dhacsiin karnaa. Aroorina xarig laguma soo qaadi karaba, way furtay, way furan tahay. Waxaanu ku diidnay wax tala ah iyadoo aan nalaga weydiin. Geel baa noo daaqa, ari baa noo daaqa, loo baa noo daaqda, degaan kaleba ma lihin. Meel kaloo bannaanoo iminka 800, 8000 oo qoys loo rarayana ma jirto.
Dadka deegaanka ama ah gobolka reer Togdheer dhammaantood waxay ka hadlayaan seeraha ilaa iyo inta uu gaari karo deegaanka reer Somaliland. Dadkii joogay markii la yidhi Aroori qalab baa loo sitaa, cid baa loo xidhayaa, nin kasta halkuu joogay wuu ka soo cararay. Waxaanu leenahay nabadgelyadu yay inaga fakanin, awowyaal, yay nabadgelyadu inaga fakanin.
Maaha meel dawladi leedahay. Dawladdu Somaliland kuma xisaabtami karto. Meel dawladeed bay hayd, meel Somaliland laga dhacay bay oo degaanka laga dhacay oo degaanka galbeed laga dhacay, iyada oo aan waxbana laga weydiin. Gaalkii ka yimi dhulka dabadiisana uuna weydiin jiray. Warsadii qurhayd wankii qoorta madoobaa aynu diraynay halkii uu ku dhalanayay. Markaa waxaanu leenahay haddii la xanaanayn waayo warshadda Somaliland oo xoolaha ah ama ah shacabka, waxaa iman doona kas.
Sidaa awgeed dadku waxay ka qaylinayaan oo aanay doonayn oo ay ka hor taagan yihiin oo ay madluun ka yihiin oo rabashkoodu imaka uu ka soconayay wiig iyo badh ayda goodiga Aroori laga daaqa oo laga maamulo dhan waxaa ka soconayay in la xidho meesha Aroori oo reerdhi garoon laga xidho oo dawlad loo xidho oo qof shaksiya loo xidho oo iyaga xoolaha loo xidho. Dadku ageenis bay ka yihiin, waa ka soo horjeedaan dawladdu. Markaa de hadday tahay suldaan ma cadaalad baa mise waa ku cabays? Dee hadday cadaalad tahayna dadka ha loo eego cabashadiisa sida ay tahay. Dadkuna waxay leeyihiin guuri maynee geeri baanu ka xignay.
Cabdiraxmaan Abraas, Kalsan TV, magaalada Burco.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa magaalada Cadaado waxa ay ku soo bandhigeen xaflad ballaaran oo ay ku muujinayaan waxa ay qabteen sanadkii 2013-ka iyo waxyaabaha ay hiigsanayaan 2014-ka iyo waxyaabihii uu qabsoomi waayey. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay dhammaanba ururada bulshada iyo weliba qeybaha kala duwan ee waxgaradka iyo maamulka. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado kala duwan oo dhammaanba taabanaysa ujeedada ay kulankan u qabteen iyo waxyaabaha kala duwan ay doonayaan bulshada maamulka Ximan iyo Xeeb in loo qabto. Waryahayaga Daahir Faarax ayaa magaalada Cadaado warkan nooga soo leliyey.
Munaasabad lagu soo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay maamulka degmada Cadaado sanada dhammaatay 2013-ka ayaa maantii waxaa lagu qabtay xarunta degmada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb. Munaasabada oo ay soo agaasimeen mas-uuliyiinta degmada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada dhalinyarada, haweenka iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb.
Waxaana qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaasha munaasabadda oo madasha ka hadlay ay sheegeen in degmada Cadaado ay sanada dhammaatay ku tallaabsatay horumaro kala duwan. Ku-xigeenka guddoomiyaha degmada Cadaado ahna kusimaha xilka guddoomiyaha Nuur Yarow Xayle oo ugu horreyn madasha ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ugu waaweynaa ee degmada Cadaado u qabsoomay sanada dhammaatay ee 2013-ka.
Waxqabadka maamulka degmada Cadaado sanadkii 2010-kii waxaan bartner la noqonay hay-adaha Soomaaliya u qaabilsan UN-ka. Bishii lixaad 2012-kii degmada waxay ka qayb gashay barnaamijka xasilinta degmooyinka danguud oo ka dhacay dalka Jabuuti. Halkaasna waxaa degmadu ay ka heshay qoondo lacageed oo gaarayda $300 oo US-ka Maraykanka ah. Waxaana lagu qabtay, waxaa lagu dhisay xarunta degmada Cadaado, xarunta ururka haweenka degmada Cadaado, garoonka kubadda cagta ee Cadaado. Wixii ka soo harana waxaa lagu qaban doonaa mashaariicda ku habboon barnaamijkaas, wuxuuna gabagaboon doonaa 2013. 10-kii Febraayo 2013-kii waxaa mashruuca JPLG da laga qabtay degmada Cadaado howlahan soo socda: gaari iskarogo ah oo loogu talagalay qashinka in lagu qaado, waxaa la qoday god qashinkii lagu shubi lahaa. Iskuulka degmadana waxaa lagu daray saddex fasal, waxaana shaqadaas noo qabtay mashruuca JPLG.
Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Ximan iyo Xeeb Xasan Cabdulaahi Maxamed oo soo afmeeray munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in degmada Cadaado ay sanadihii ugu dambeeyey ku tallaabsatay horumaro kala duwan, waxaana uu sheegay in bulshada looga baahan yahay inay joogteeyaan ka shaqaynta howlaha guud.
Degmada Cadaado ma aysan haysan 2010-kii waxay haysata maanta, 2011-kii ma haysan waxay haysata maanta, 2013-kii ma aysan haysan. Marka waxaa la rabaa 2014-ka iyo 2015-ka in horumar intaan ka badan la suubiyo. Marka yaa suubinaya? Dadkaa suubinaya, oo ah horumar amni, mid caafimaad, mid waxbarasho, mid horumarka dhinac walba ah, sida biyaha, sida wax walba. Hay-adaha iyagana waxaan leenahay, sidaad uga shaqeydeen deegaankan oo amniga ah oo wax badan aad iga qabateen, adinkana ku baraarugsanaada oo laba jubaaras oo sanadka 2014-ka waxaad ka qabanaysaan laba jubaara iyadana. Dhammaan degmooyinka xubanaha xeebo dhanna ayaguna waxqabadkaas oo kale u baahan yihiin. Oo weliba waxaa jira degmooyin aan hadda ka hor si fiican aan si u gaarin, ayagana waxaan rajiyi doonaa inaan gaarsiin doono haddii Alla idmo.
Sanada dhammaatay 2013-ka ayaa magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb waxaa laga hirgeliyey mashaariic kala duwan, taasoo qayb ka ah horumarada ka soconaya degmada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.
Jaamacadda Boosaaso ee gobolkaasi Bari iyo qeybaha kala duwan ee maamul goboleedka Puntland ay ku leedahay ayaa maanta si rasmi ah waxaa loogu fadhiistay imtixaamaadkii 2013-ka 2014-ka, iyadoo ardadu markaasi ay la jihaadayeen siday imtixaamaadkaasi ay u baasi lahaayeen. Cabdirasaaq Daacad ayaa warkan nooga soo diray magaalada Boosaaso.
In ka badan 1000 arday oo ka mid ah ardayda wax ka barta jaamacadda Boosaaso xarumaheeda kala duwan ee deegaanada Puntland ayaa u fadhiistay imtixaanka simisterka koowaad ee sanad jaamacadeedka 2013 2014. Ardaydan oo isugu jira wiilal iyo hablo ayaa simisterkii tagay soo baranaya aqoon la xiriirta kuliyadaha iyo takhasusaadka kala duwan ay dhiganayeen, waxaana maalmihii u dambeeyey diyaargarow xoogan ugu jireen imtixaanka. Xilli shalay galinkii dambe aan booqasho ku tagnay jaamacadda Boosaaso xarunteeda ugu weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxay indhuhu qabanayeen ardayda ku mashquulsan ka shaqaynta imtixaanaadka iyo sidoo kale barayaasha oo si habsamile u ilaalinaya nidaamka imtixaanka. Maxamed Mahad Ciise oo madax xiriirka bulshada ee jaamacadda Boosaaso shir saxaafadeed ku qabtay markaska ugu weyn jaamacadda ee magaalada Boosaaso ayaa ugu horreyn ka warbixiyey simisterkan iyo xilliga uu soo bilowday ardayda u fadhiisanayso tiradooda iyo kuliyadaha kala duwan ay dhigtaan.
Waxaa Ilaahay wax lagu mahadnaqo ah inaan soo gaarnay gabagabadii iyo guntii simisterka. Simisterkani waxa uu furmay 2013 15-kii bishii sagaalaad. Waxaan joognaa hadda gabagabadii ardaydu imtixaankii kama dambaysta ahaa ee simisterkan ay u fadhiisanayaan. Imtixaanka jaamacadda Boosaaso waxa uu bilowday 1-dii bishii January 2014, waxaana uu socon doonaa ilaa 9-ka bisha. Ardayda guud ee jaamacadda Boosaaso kuliyadaheeda kala duwan dhammaan waxay u fadhiisteen 1-dii bisha, gaar ahaan jaamacadda faracyadeeda kala duwan, Garowe xarunta labaad ee jaamacadda ku leedahay iyo markaska weyn ee jaamacadda Boosaaso ku yaal magaalada Boosaaso. Waxa uu si toosa ugu bilowday imtixaamaadku 1-dii bishii January 2014, wuxuuna socon doonaa imtixaanku insha Allah ilaa 9-ka bisha.
Waxaa wax aada loogu farxo ah oo aan Ilaahay uga mahad celinaynaa jawigii wanaagsanaa iyo awooddii dhammaystirneed Ilaahay noogu deeqay muddadii simisterka ahayd ee simisterku uu socday si fiican. Waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayaa macalimiintii iyo maamulka jaamacadda oo iskaashanayay oo aad moodo waajibaadkii shaqo ee simisterkaas loo idmaday inay u guteen sidii loogu talagalay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo oo aan markas alaale iyo markasta aan baraarujiyo ardayda jaamacadda Boosaaso oo runtii ah ardayda lafdhabar u ah bulshada qaybaheeda kala duwan, kana mid ah xubnaha wax soo saarka ee waddanku uu leeyahay. Waxaan ugu bishaareynayaa gabagabada simisterkan oo ay si fiican u dhammaystirteen. Ardayda qalinjebinaysa waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan kuwa ummadooda dalkooda wax tara simisterkan. Kuwa kaleeto oo daraasadooda sii wadan doonaan waxaan ku dhiirigelinayaa inay simisterada soo socdaa iyo waxbarashadooda iyo dadaalkooda loo jibaaraan. Annagana jaamacad ahaan farxad bay noo tahay, hawsha iyo mas-uuliyaddan ummadda iyo qaranka u haynana waan sii laba jibaaraynaa. Waxaan kaloo rabaa insha Allah inaan xasuusiyo ardayda guud oo u fadhiisatay jaamacadda imtixaanka Boosaaso waa arday gaaraysa faa'iidada kala duwan ilaa 1071 arday oo isugu jira ilaa lix kuliyadood, jaamacadda farceeda koowaad magaalada Boosaaso iyo farceeda labaad ee Garoowe.
Madaxa xidhiirka bulshada ee jaamacadda Boosaaso, Ustaad Maxamed Mahad, ayaa gabagabadii eebba uga baryay in ardaydan u fududay imtixaan, waxaana uu u rajeeyey inay imtixaanka ka keensadaan natiijo aad u wanaagsan.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabagabadii ardayda jaamacadda imtixaanka u fadhiisanaysa waxaan Ilaahay uga baryaa inuu u fududeeyo, waxaana u rajaynayaa guul. Waxaana aaminsanahay waxa ay barteen inay ka turjumi doonto markiska ay heli doonaan, oo aan aaminsannahay inay ardayda jaamacadda Boosaaso ay ku sifoobeen dadaal xoogan iyo daraase xoog leh. Waxaana Ilaah uga baryaya mar labaad iyo mar saddexaad inay noqdaan kuwa ku guuleysta. Iyagana waxaan ku boorinayaa dadaalkooda inay si laba jibaaraaniin si ay ugu guuleystaaniin tartanka aqooneed ee lagu jiro. Waxaana kusoo gabagabeynaya hadalkayga, guur baan idin rajeynaya insha Allah. Waxaana ku rajo weynahay insha Allah fasaxa kadib inaad simisterka soo socda aad ku bilaabi doontaan carcar 1da bisha February 2014.
Jaamacadda Boosaaso ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu faca weyn ee ku yaala deegaanada Puntland, waxaana muddadii ay jirtay ka qalinjibiyey arday aad u fara badan, kuwaasoo qaybo muhiima uga jira bulshada inteeda kale. Cabdinasidaca telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Boosaaso.
Mid ka mid a beelaha ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa waxa ay dhaliil u soo jeediyeen maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ka hadlayay dhanka qaybsiga awoodaha siyaasadda. Waxayna sheegeen in dowladdu ay markaasi iska indhatirtay dhammaanba waxyaabaha beeshaasi ay xaqa u lahayd. Waryahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslahaye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Kulankani oo ahaa mid ay soo agaasimeen beesha Kabaale Wacbuudhan oo ka tirsan beelaha Abgaal ayaa ujeedadeedu waxay ahayd dhaliil ay u jeedinayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay aqoon-yahano, waxgarad, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ku abtirsadaa beesha Kabaale. Kulankii maanta ayaa waxgaradkaasi iyo siyaasiyiintuba waxa ay eedeyn kulul u soo jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo ay sheegeen in ay dhowr jeer codsiya u direen, islamarkaana ilaa iminka aysan wax jawaab ah ka hayn maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Waxgaradkani ayaa sheegay in beesha Kabaale in aysan wax xubnaha ku lahayn jagooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona ka dalbaday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoonka baarlamankuba in ay dib u eegis ku sameeyaan beesha Kabaale Wacbuudhan oo ay sheegeen inay tahay beel ka mida beelaha Abgaal, islamarkaana aysan wax xil ah ka hayn dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a waxgaradkaasi ayaa erayadoodii waxaa ka mid ahaa.
Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa gobolka in mataqaanaa wixii oon xaq u leenahay naga siiyo. Dowladdana waa u sheegnay, gobolkana waa u sheegnay.
Anagoo ah beesha Kabaalo Wacbuudhan, waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka ah, dowladda kumeel gaarka waa ka baxda, federaal ay maraysaa, in ayna siiso xaqayna.
Marka leenahay dowladda cabashada aan u gudbayn, albaabo badan oo garaacnana waa jiraan. Hadda se hebelaa sidaasa, hebelaa sidaasa ma dhahayno. Dowladda waxaan u gudbinaynaa, waa ku qadsannahay dowladda federaalka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, waa ku qadsannahay. Waxaana sheegaynaa sababtaan ugu qadsannahay. Ilaa hadda wax naga qanciyo waa weyne, albaabo badanna waa qaraacnay.
Guntii iyo gabagabadii kulankaasi ayaa waxaa khudbad kooban ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Dharkaynley, Yuusuf Ibraahim Axmed Yuusuf Kabaale, kaasi oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya beesha Wacbuudhan in ay ka doonayso xubnihii ay ku lahayd dowladda federaalka Soomaaliya.
Ma rabo aniga inaan qof meeshaan ka eedeeyo, Ma rabo inaan qof wax u dhimo, ma rabo, laakiin beeshu waxay u baahan tahay iyadaaba sheegatay, way cabatay, iyadoo rag lahoo dumar leh ayay cabatay. Dowladduna kulleytay dhiga ayay leedahay wax ku maqasho, xaq ayay u leedahay inay baarto wixii jira, hadday runtahay beeshu ku sheegayso iyo hadday been tahay. Wixii ka maqan beeshana insha Allah haddii la yidhahdo waa rajahaynaa inay hesho. Waxaana loo gudbiyey mas-uuliyiinta dowladda ugu sarsaraysa iyo midda hoose, intaba waa loo gudbinayaa. Waxaana waaye dhaliisha ay sheegatay kulleyte beeshu waa iska walaxay iska aragtay waaye. Marka insha Allah haddii la yidhaahdo waxaan rajaynaynaa khayr iyo fiicnaan iyo beeshu waxay rabta hesho oo ka mid noqotay beelaha Soomaaliyeed siday sheegtay. Cid allaale ciday dhaliil ka qabtana iyadaa taabatay beeshu oo amba wax u dhintay ambay isdhahday walaxay ku idin dhimo haydaa. Laakiin alxamdulilah waxaa loo baahan yahay qofku markay amba mas-uul tahay ambay mas-uuliyad haydo inay mas-uuliyaddeeda kasoo dhalaasha ayaa loo baahan yahay. Shicibkuna ma ku qurux badan in la dejiyaa fiican maha in la kiciyo kuma qurux badno. Marka insha Allah dawla yidhaha dowladda ayaa wax wanaagsan ka rajaynaynaa inay qabato cabashada beeshana dowladda ayaa saasaa loo gudbiyey.
Cabdirasaaq Aadan Qosley, Kalsan TV, Muqdisho.
Jaamacad lambaga baxday Universal ah ayaa markaasi waxaa laga yagleelay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, iyadoo jaamacaddaasi ay noqon doonto jaamacaddii ugu horeysay ee deegaankaasi laga furo. Waxaa warkan magaaladaasi nooga soo dhaliyey waryahayaga Maxamed Cusmaan Cabdulle.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ay kasoo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan oo maanta ka dhacday gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa xarigga looga jarayey jaamacadda Salaama University oo noqonaysa jaamacaddii ugu horreysay islamarkaana laga hirgeliyo oo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, iyadoona xafladani ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Salaama University, maamulka degmada Guriceel. Ugu horeyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey Cabdijaliil Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah dhallinyaradii isu xilqaantay in jaamacadda Salaama University laga furo gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Rabnaa inaan wax uun ka taabanno sababaha keenay imaanshihiina iyo inaan maaragtay meeshaan inkugu wacno. Dhalinyaro baa isku taagtay, allama haddii walay dhowr albaabood waa garaaceen oo jaamacado badan waa ay tageen. Waxay nasiib u yeesheen markii dambe inay qaabisho ama ay ka ajiibto codsigoodii jaamacadda Salaam University oo bayskeedu yahay magaalada Muqdisho. Runtii wadahadallo badan kadib oo ardada iyo dadka aqoon-yahaniinta ee degmadu ay sameeyeen iyo dadaallo badan, Ilaahay waa ku guuleeyey jaamacaddii maamulkeedii iyo macallimiinteeda raggii ugu sarsareeyey oo ilaa afar xibnooda maanta degmadii nala joogaan oo muddo asbuuca ay joogaan. Sababtay u joogaanna waxay tahay inay gobolkii.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Guriceel Cismaan Ciise Nuur Taadhuleed oo dhankiisa soo dhoweeyey furitaanka jaamacadda Salaama University, islamarkaana ku tilmaamay jaamacadda Salaama University in laga hirgeliyo gudaha magaalada Guriceel miday dadka deegaanku ay baahi u qabeen.
Waxaan rajaynaynaa waa arrin aad iyo aad ku xiiso mudan, waan isu weynay. Waxaan leenahay waxbarashada lagama weynaado, xilli kasta iyo jiil kasta oo aad joogto, oday iyo dhalinyaro cid walbay u furan tahay. Xaqiiqadii waxay arrin nimankaasi nagu booriyeen ama nagu bogaadiyeen raggeena odayaasha oo meesha jooga in annaguna ka fikirno inaan hadda dib u bilowno arrintaas, in jaamacaddii oo diyaarsan oo kuraaskeedii oo qalabkeedii agabkeedii leh aan dii Ilahay kurunayna diyaarino, qorshay nagu jirtaa.
Xasan Cali Maxamed iyo sidoo kale guddoomiyaha talada ee jaamacadda Salaama University Cabdulqaadir Axmed Mahdi iyo sidoo kale madaxa kuliyadaha ee jaamacadda Salaama University Cusmaan Maxamed Xasan, iyadoona gebi ahaan ay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo ku aadan jaamacadda Salaama University iyo sida ay ugu helgeli doonto gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya.
Intaas kadib, ardayda soo qaban qaabisay programkan quruxda badan, xiriirka xoogga lala soo samaysay jaamacadda ku dhiirageliyeen inay imaato gobolka, waa u mahad celinayna, waan isaageen. Sidoo kaleeto maamulka degmada oo amniga, meel hadduusan amni jirin, professor ama Doctor Caana hore noogu sheegay, hadduusan amni jirin nolol ma jirto. Ammaankan quruxda badan iyo maaragtay qofka uu kusoo ammaanayo naftiisa inuu yimaado meel waxay ka mid tahay waxyaalaha Jaamacadda Salaam Ay u timid gobolkan, gaar ahaan degmadan Guriceel. Intaas kadib, waqti dheer ma jiro, waqtiga aad u kooban yahay. Waxaan leeyahay kasoo qaybgalaasha o dhan waa mahadsan yihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayntii waxaa hadal ka soo gunaanaday ugaaska beesha Ceyr, Ugaas Xasan Ugaas Maxamed. Waxa uuna halkaasi ka soo jeediyey hadalla ducaa iyo sidoo kale dardaaran ku aadan jaamacadda Salaama University iyo jaamacadaha kale ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya.
Baahnaa waa arrin guulle oo wax lagu farxale waa loo keenay, qarash uga bixi ma waddanka hor aadi maayaan. Nin walbaaba isagoo ilmay walbaaba hooyadii aabihii la jooga ayuu wixii dabadda loo aadi jiray ama qarashka lagu geli jiray ayuu wax baranaya. Ilaahnana waxaan ka baryaynaa midii lagu anfaco oo wax noo gasha oo aan ku noolaano oo wax ku barna Ilaahay nooga dhig. Ilaahay waxaan ka baryay midii sida galabta ay u bilaabatay meel walbaba ay jaamacaddaas xiriirkeedu tagi doono ama maaragtay xarumadeedu ay tagi doono Ilaahay nooga dhig.
Jaamacaddani Salaama University oo maanta xarigga laga jaray ayaa waxa ay noqonaysaa jaamacaddii ugu horreysay ee si toosa looga hirgeliyo gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Guriceel ee gobolkani Galgaduud. Maxamuud Cismaan Cabdule, telefishinka caalamiga Kalsan TV, xarunta ganacsiga gobolka Galgaduud, Guriceel.
Buur laga qodo carakaawo ayaa kusoo duntay shaqaalihii ka shaqaynayay, iyadoona arrintaasi ay sababtay dhimasho shan qof ah, shaqaalihii goobta ku sugnaa, iyo sidoo kale uu gebi ahaanba burburay gaadiidka nooca iskorogada ah oo xilligaasi ay rarayeen. Buurtan oo ku taala duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa laga guraa carro loo isticmaalo dhismayaasha, waxaana subax kasta usoo shaqo taga dad danyar ah oo noloshooda baday inay kasoo shaqaystaan buuraha laga soo qodo carakaawooyinka guryaha lagu dhiso. Dhacdadaas ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Jubba oo usoo gurmaday dadkii buurta kusoo duuntay, waxaana ka mid ahaa wasiirka arrimaha bulshada Macalin Maxamed Ibraahim iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Maxamed Faarax Warsame Darwiish.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa meel magaalada Kismaayo duleedkeeda oo la yidhaahdo Dhagax Jebinto, carradana laga qodo, dhagaxa guryaha lagu dhisana maaragtay laga qodo. Dhallinyaro oo dhagax jebinta ku jirtay iyo baabuurta iskarogayaashae dhagaxa iyo carrada qaadaah yaa waxaa ku dumay gebi weyn oo hoosta laga qoday oo muddo badan la isticmaalayay. Taasna waxaan oga tacsiyeynaynaa gaar ahaan si guud ummadda Jubbaland.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Sida aad aragtaan, maanta meeshan waxaa ka dhacday arrin aad iyo aad u naxdin leh, midaasoo dad shacab ah oo ahaa dadka ka ganacsada ciidda intaa la eg aragteen baa ku jirta. Waxaa ku dhintay la ogyahay. Mushkuladana waxa ugu daran waxay ahayd gargaarka loo qabanaya dadka aan maamulka gacanta ku haynin. Arrintaasu intii la iska daba wareegay Puntland la raadinayay, halkaa waxaa ku geeriyooday shan muwaadin Soomaaliyiin ah oo reer Jubbaland ah. Waxaan iyaga Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariista siiyo, eeladoodina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Waa masiibo ballaaran oo rabbaani ah. Waxaan caalamka ka codsanaynaa dhibaatooyinka caynkaasa maamulada hadda aan qaan gaarin aan iyagu is caawini karin iyo dowladda federaalka ahba intaba inay ku soo gurmadaan ummadda ballaaran ee halkan Jubbaland ku nool oo had iyo jeer dhibaatooyin noocan oo kale ah joogta ah, ama dab ha noqdeen ama sidaan oo kale.
Sidoo kale waxaan gurigiisa ku booqannay guddoomiyaha maxkamadda Kismaayo Axmed Maxamuud Maxamed Siid Carab oo ka tacsiyeeyey dhammaan eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii buurta kusoo duntay.
Ugu horreyntii waxaan tacsi u dirayaa dadkii shalay ku dhammaaday kaawadii carrada. Ilaahay subxaana wa tacaala qadartooda meeshaas uu ku ekeeyey. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay dadkii ay ka geeriyoodeen dadkaas marxumiinta ah, samari iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga siiyo, iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bishaareeyo jannada. Jannooyinkan way kala fiican yihiin, jannatul firdows Allaha geliyo, dembigoodana Allaha dhaafo. Waa imtixaama culusaa ku dhacay.
Sayid Carab ayaa baaq u soo jeediyey ganacsatada ku dhaqan magaalada Kismaayo.
Waxaa ugu baaqaya ganacsatada reer Jubbaland dadkaas masaakiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas uu ku oofsaday in ay wax taraan oo dadkoodii iyo ogoontaas ay ka tageen Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis ay ugu kaalmeeyaan. Nin walba oo meeshaas ku geeriyoodana in ma aragtaaye dadkiisa ehelkiisa la xuso. Dadka ganacsatada oo Ilaahay subxaana wa tacaala maalka uu siiyey, waxaan leeyahay dadkaas masaakiinta ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii meeshaas ku dhammaaday maamulka uga qayb gelay qaabkii loogu bixin lahaa. Waxaa ka qayb gelay madaxweynaha maamul goboleedka Jubba, Sheekh Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe, shalay uu ka qayb gelay, wasiiraha ka qayb gelay, maamulka degmada iyo maamulka gobolka uu ka qayb gelay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala in maaragtaye dadka ayaga ah maamulka shalay way ka qayb galeen, maantana way tageen.
Dhacdadan ayaa noqonaysa markii ugu horreysay oo shil caynkan oo kale ah uu ka dhaco buur laga qodo carakaawooyinka ee Kismaayo. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.
Daawadayaal, intaasi ayaan warkii kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo warka mid lamid ah inta aan ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafeynaa sidaasiyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.